Kalfadhiga toddobaad kulankiisa 22aad ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta waxaa qorshe u ahaa in la horgeeyo sharciga dambiyada la xidhiidha galmada, waxaanay xildhibaanadu diideen inuu furmo. Markii guddoonka Golaha Shacabku uu dalbaday in la ansixiyo ayuu buuq iyo sawaxan ka dhashay, waxaanay xildhibaanadu kasoo horjeesteen sharciga hore loogu qaybiyey maadaama ay ku jireen qodobo ka hor imanaya diinta Islaamka, sida ay sheegeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa sheegay in la ansixiyo, laakiin buuq ayaa hadheeyay.
Ajendaha waa haystaan oo malayna idinkoo mahadsan. Noo ansixiya ajendaha idinkoo mahadsan, waa mahadsantihin. Ajendaha naloo ansixiyo. Maxaa ga qabtiin? Sheega. Ajendaha haddaad diidan tihiin, waxaan rabaa inaad go'aan keentaan. Ajendaha waxaa loo diiday kan soo maha. Siinaynaa guddoomiyaha guddigaan siinaynaa Xaawo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa si weyn uga soo horjeestay sharciga ay soo gudbisay Wasaaradda Haweenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo ciwaankiisu yahay sharciyada dambiyada galmada la xidhiidha, waxaanay sheegeen inuu yahay mid kasoo horjeeda diinta Islaamka.
Wejiyo badan tahay caalamka maanta aan ku sugannahayne, wax badan oo qaadara ka jiro, nin nin aroosa, naag naag aroosta, balaayo balaayo kale isu tagta, qashin iyo quran baa ka buuxa. Annaga ximaayatan liislaamina wa diinina wa iimaanina wa taqaaliidina ya ayaan waxaan ku diidnay ajandahan in aan ka doodno.
Sharci la doonayo in mashruuc laga dhigto oo sharafta iyo karaamada diinta lagu baabi'iyo la doonayo waaye. Waxaan aaminsanahay dhibaatooyinka galmada iyo waxa lamidka aba shareecada islaamka ayaa qeexaysa, muxuu ahay oo ay ku qoran tahay. Marka in maanta ajandaha aan diidno aadaan ugu faraxsan.
Xanuun yimid inuu yahay, daroogada timid inay tahay, mushkilad kaloo timid inay tahay ma ogi, laakiin sanadihii u dambeeyey nine-kuba ha u darnaadee waddanka waxaa ka dhacayay dhibaatooyin kufsi ah. Saqiir ma dhihi karno kufsi, ilmo saqiir oo 2 jiro masaasad iyo tuunji wata waxyaabaha loo geystay iyo waxyaabaha dhacayaba. Marka waxaan dhihi karnaa xanuun baa yimid, waa in baarlamaanku ka falceliyaa oo la helaa xeer muxuu ahaa arrintaasaytu lagu xakameeyo.
Aniga xalay markii aan arkay, shalay galab markii aan goor gaaban baa lasoo diray, waxaan qoray aragtidaydii, Buux baan u diray, Buux baan naga soo gaaray, Buux baan u diray aragtidaydii. Wuxuuna iigu soo jawaabay golaha iska leh. Macnaha magaca inaan hagaajiyaan doonaya aragtidayda. Weliba waa idiin sheegayaa, fartaa waxay iga dhacday madaxweynaha Koonfur Galbeed ayuu gaaray inta iga dhacday. Yaa soo qoray uu yidhi. Aniga Buuxiyaan moodaha, adaa soo qorayaan ku idhi, ma aana fiirin. Ka bacdi aan fiiriyey, waa idiin sheegaya. Waxaan u diray in laga bedelo dhinaca galmada oo la yidhaahdo dembiyada ka dhasha sinada iyo kufsiga. Sidaasaan u diray, mobilkayga ku jirtaa.
Xafiise Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.